Shir nabadeedkan oo ay sida wadajirka u soo qabanqaabiyeen gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Abdi Maxamed Axmed iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Buurhakaba Gaashaanle Fatiir Cakuus Ibraahim ayaa looga hadlay ka hortagga weerarada gaadmada ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xal u helidda maleeshi beeleed maalmihii u dambeeyey degmada kuwa doqlalaaso. Ayaale Dhiseta oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda AMISOM ee ku sugan degmada Buurhakaba ayaa isagu shirka shirgadoomiyey, waxaana sidoo kale warbixino laga dhageystay oday dhaqameedyada ururka habeenka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan ee iyagu dalbanaya in degmadu loo helo nabadgelyo iyo ammaan. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Abdi Maxamed Axmed ayaa sheegay in loo dulqaadan doonin dhibaatada shacabka ay ku hayaan maleeshi beeleed buurta dusheeda saaran, mararka qaar dhibaato la soo dega dhulka degmada. Taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buurhakaba Ayaale Dhiseta ayaa isagu halkaasi ka waramay.
Soo galay wax walba waa la socdaa dhahay.
ስለዚህ information ከእናንተ ያስፈልጋል።
Marka
Waxa uu sheegay in maleeshiyada buurta saaran ay haddii dhibaatadoodii ay sii wadaan tallaabo laga qaadi doono, laakiinse idinkoo ah mas-uuliyiinta maamulka iyo shacabka degmada Buurhakaba aad ka shaqaysaan mar walba sidii xal looga heli lahaa dhibaatada ay iyagu wadaan, sidoo kalena joojisaan dagaalka micnadarada ah, ayuu yidhi Ayaale Dhiseta, korneelka ciidanka AMISOM ee ku sugan Buurhakaba.
Soo galay wax walba waa la socdaa dhahay.
ስለዚህ information ከእናንተ ያስፈልጋል።
Marka insha Allah waxaa idinkana idinka rabaa informationka inaad sii kobcisaan.
አሁን ባልኩት መሰረት እናንተም በደንብ ተቆጣጠሩ ከተማችሁን። እንደገና ደግሞ አሁን ያልኩትን ነገር እናደርጋለን። አንድ ሰው ጥይት ድምፅ ህጻናት፣ ሴቶች፣ ወንዶች መስማት የለባቸውም።
Insha Allah waxaan rabnaa u dhahay inaad idinkana waxaad xallin kartaan aad xallisaan oo inay mataqaanaa shacabka iyo maatadan yaryar ee ciyaalkii dumarka isugu jira inay xabad dambe inay maqlaan mar rabo dhahay.
በስልክ ብዙ ጊዜ እንገናኛለን ከእሱ ጋር ከሚሊሻ ኃላፊ ጋር።
Hadda adi badanaa waxaan la kulanaa u dhahay markaan taleefon mishanaan magaalada wax ka rabno gudoomiye ku-xigeenka iyo taliye ku-xigeenka.
ስንፈልግም እንገናኛለን በአካል መጥተን
Mar walba oon yacni isu baahanana waa toos waa isu kulmi karraa u dhahay.
እና ወደፊት በወር አንድ ጊዜ እንገናኛለን።
Insha Allah haddii la yidhaha bishiiba mar inaan kulanaa
ስልክ ጊዜ እንገናኛለን።
taleefonka isaga mar walba iska soo wici karraa u dhahay.
Maamulka iyo saraakiisha degmada Buurhakaba ayaa iyagu dhigooda ballan qaadeen in mar walba ay ka shaqayn doonaan nabadda ayna badbaadin doonaan shacabka. Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.